18-kii May 1991-kii ayaa shirweynihii lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay in Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeedii, islamarkaana tahay dal madax bannaan. Aadan Axmed Diiriye waxa uu ka mid ahaa raggii kasoo qayb qaatay dib u xoreyntii dalka iyo nabadeyntii beelaha. Sidoo kalena Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho waxa uu ahaa xogayihii shirweynihii magaalada Burco lagu qabtay xilligaasi ee dhegaha bulshada Somaliland maqashiiyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi ee ay ku jirtay dib u soo noqoshada madax bannaanida Somaliland.
Waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhalae inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobkaa koowaad.
Xaaji Aadan Baradho hadda waxa uu degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu ka mid yahay ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. 27 sano kadib waxaa Saab TV weydiiyey bal inuu uga warramo sidii uu dhacay shirkaasi.
Shirkaa isagaa shirar baa dee ka horreeyey, gogol xaadhahoo maxaan ku dhahay loogu sii gogol xaadhayey oo ka dhacay Berbera oo ka dhacay Hargeysa, oo intaba lagu waday nabadayntii beelaha, beelihii SNM tahaa iyo beelihii kale aan SNM tahayn reer Somaliland ay ka dhexaysay. Kanna wuxuu ahaa kii markaa wax lagu dhisayey buu ahaa shirka Burco ka dhacay. Shirka waxaa isugu yimi markaa beelihii Somaliland oo dhan, waxaana shirka dee soo abaabshay oo dalladeeda la harsanayo markaa meesha dawladka ahayd ama maamulka ahaa ururkii SNM oo dalladiisa la wada harsanayey. Iyaga ayaa shirka qabtay. Shirki waxaana shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenkii shirka ururka SNM Xasan Ciise Jaamac. Markaa Burco la isugu yimi. Shirka markii la furay dabeedna waxaa la isu fasaxay beelihii inay iyagu gaar isu arkaan oo ay gaar u soo shiraan. Markaa beelaha ayaa gaar isugu baxay, beelaha Somalilandna way u dhammaayeen. Beelihiiba gaar isugu baxay, iyagaa soo shiray, iyaga ayaa soo go'aansaday in Somaliland gaar isu taagto. Dad badan baa waxay u haystaan in Somaliland maxaan ku dhahay soo noqoshada xornimadeeda ay samaysay SNM. SNM dastuurkeedana kumuu jirin, iyaduna soomay jeedin in xornimada lala soo noqdo. Xagga SNM kama ururkii kama iman, laakiin waxaa ka timi xagga dadweynaha. Xagga dadweynaha Somaliland ayay ka timi la soo noqoshada xornimadu. Oo markay beeluhu is arkeen iyagaa go'aanka soo gaadhay. Markan anigu aan ku dhawaaqayo go'aankan ku dhawaaqayo waxaa kii beeluhu soo gaadhay ee muu ahayn kii ururka. Kii ururka markii golihii dhexe fadhiistay ay annagu waxaan ku dhawaaqnay shantii bisha, 5-tii May baanu ku dhawaaqnay go'aanka maxaan ku dhahay la soo noqoshada xornimada. Annagoo beelihii Somaliland iyadoo ay u dhan yihiin ayaanu ku dhawaaqnay. Deedna go'aankii waxaanu u dhiibnay ururka, golihii dhexe ururkaan ugu dhiibnay. Golihii dhexe ururkaa fadhiistay 18-kii bay ku dhawaaqeen ansixintii. Toodu waa ansixin.
13 cisho kadib.
Ka 13 cisho kadib bay ku dhawaaqeen. Oo markan aan maalintan aynu xusnay 18-ka May weeye. Markaa taasi waa ansixintii, waayo iyagaa sharciyeynayey dee oo sharci ahaa, golaha dhexaa sharciyeynayey. Halkan imika baarlamaanka kale ku jiray golaha dhexe, sidaa awgeed way ansixinayeen. Laakiin go'aanka waxa le oo gaadhay ummaddii reer Somaliland, beelihii baa gaadhay oo u dhan. Marka qodobadii dee ka soo baxayna iminka waa haysaan oo website walba dee way ku jiraan. Kow waxaa ka ahayd in Somaliland xornimadeeda la soo noqoto ay gaar isu taagto. Waxaa laba ahaa in lagu dhaqmo shareecada islaamka. Qodobkaa maynaan fulin, inkastoo dastuurkeenna ku qoran yahay wixii aan shareecada ka hor imanaya waa waxa kama jiraan, haddana waxa weeye dee shareecadii maynaan fulin. Anigu waxaan isleeyahay waxyaalaha idin haysta ictiraafkiina weli haystaa baan yaan mararka qaarkood is idhaahdaa qodobkaas. Waxaa ka mid ahaa in cadaalad lagu qaybsado wax dadka Somaliland inay cadaalad wax ku qaybsadaan baa ka mid ahay, oo golayaasha iyo wixii dhex yimaada ay cadaalad ku qaybsadaan. Waxaa ka mid ahayd nabadgelyada in la ilaaliyo, nabadgelyada laga shaqeeyo, oo dee waxa weeye markaa dadku qori buu wada sitay oo xabaddaa ba wada haysay oo dee nabadgelyo ma jirin. Iyadoo cid lala dagaalamaya jirinba, haddana wax dagaali jirinba, haddana daxbad iska dhacaysay oo dee foodaa jirtay. Waxaa ka mid ahaa qodob kale oo isna nabadgelyada gaar u sii ah oo Sanaag khuseynaya baa isna ka mid ahaa.
Mar kale ayaa Saab TV waxa uu Aadan Baradho weydiiyey, ma isleedahay 27 sano kadib hadafkii iyo himiladii loola soo noqday Somaliland way gaadhay mise weli waxbaa ka dhiman?
Marka horta runta laga hadlaayo, in badanoo ka mida waynu gaadhnay, in badanoo ka mid a waxaynu u dagaalamaynay waynu gaadhnay. Waayo waxa weeye inaynu dee cadow ku xorowno oo xor noqonno baynu doonaynay. Xun iyo xunkun dhalay inaan layna odhan dadkii maxaan ku dhahdaayey waxayna soo maray inaynu ka raysanno oo ka nasanno, oo dee waxayna soo maray wax laga sheekayn karaya ma ahayn. Horumar waynu gaadhnay oo magaaladeenu alxamdulillahi rabbil caalamiin waad maraysaa, waad arkaysaa magaalooyinkeena horumarkaynu gaadhnay, hadday tahay dhinac isgaadhsiineed, hadday tahay dhinac tacliineed, hadday tahay dhinac caafimaad, hadday tahay dhinaca dhismaha, hadday tahay dhinaca tacmiirta, horeynu uga wada marray. Xagga nabadda waad arkaysaa, qof rayigiisa lagu xidhayo iyo qof lagu waxyeeleynayaan dee ma jiro. Waxyaalo badanoo horumar oo aynu ka gaadhnay halkii waxyaalahaynu doonayna ka gaadhnay way jiraan, way jiraan dee weli inaga dhiman waa inaan gaadhnina dee way jiraano. Dee ictiraafkaaba kow ka ah waxyaalahaynu higsanaynay, ictiraafkaaba dee kow ka ah horta waxyaalaha inaga dhiman. Laakiin runtii in badanoo dee aynu gaadhnay way jirtaa, waana in lagu mahadnaqaa inta dee Ilaahay inoo suurageliyey, oo Ilaahay baa dee inoo sheego layidhi maaragtay lain shakartum la asiidannakum. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, intay naga dhimanna waxay u baahan tahay inaynu ku dadaallo oo dhinac uga soo wada jeedsano. Waan qabaa haddaynu dhinac u wada socno inaynu gaadhi lahayn waqti horeba, laakiin taa lafteeda innaga iska hortaagan baan qabaado. Waxa weeyaan innagii dee rag isku qayba rag kuma qaybo. Innagii baa innagoon weli meel gaadhin ayaynu innaga iska hor nimi. Waxaynu u dhaqmaynaa sidii adduunyada dhisantay ee waxba aanay ka dhinnayn ay u dhaqmaysa baynu u dhaqmaynaa. Mana haddee saas horta waxay ahayd inaynu meel gaadhsiino horta wixii aynu u dagaalanay iyo himiladii aynu doonaynay, horta inaynu ka midho dhalino meel gaadhsiino ayaan doo baahnay.